Ee Galmudug ka taagan waxaa si aan falanqeyn ugu sameyno iyo wakhtigan inay munaasib tahay tallaabooyinka kala duwan ee dowladda federaalku qaadayso, waxaa ila jooga Axmed Cabdi Haadi oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaana aan maanta aan eegi doonaa bal sida ay tahay in Galmudug loo wajaho, qaabka ay dowladdu iminka u wajahayso iyo wixii lamid a. Su-aalo dhowr ayaan rabaa inaan weydiiyo Axmed Cabdi Haadi. Marka koobaad aan kusoo dhaweeyo Goobjoog, intaas kadibna bal dowladdu tallaabooyinka ay u qaadayso dhanka maamul goboleedka ee Galmudug ma yihiin kuwa hagaajinaya xaaladaha cakiran ee Galmudug ka taagan?
Cali, waa mahadsan tahay. Marba meel ay mareysaa. Marka hadda cakaraanta waxay mareysaa meelihii ugu dambeeyay mareysaa. Marka waxa hadda laga wada hadlaa oo dooda ay ka furan tahay waxa weeyaan in la iska ilaaliyo in gacan ka hadal uu dhaco iyo in doorashooyin la qabto. Marka waxyaabaha wanaagsan ee soo baxay waxaa kamid ahaa madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Xeef naftiisa inuu xalay hadal soo saaray oo yiri doorashadaa dhacaysa. Marka ayada nafteedu waxay qayb ka tahay isbeddel xaaladdii Galmudug oo marka hore cakarayd inay soo furfurmayso. Marka hadda arrinta doorashada in laga wada hadlo, xaalad in la dejiyo, saasay u muuqataa.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf in doorashada la qabto waxa uu ku xiray inuusan haba yaraatee jirin wax Galmudug marka loo eego Ahlu Sunna inuu ku biirtay ah, oo wuxuu yidhi waxaa dhammaan baabi'iyey, isagoo awood madaxweyne adeegsanaya, in heshiiska Galmudug uu ahaa mid xalaala lala galay Ahlu Sunna. Miyaysan dhabarjab kale ku ahayn xaaladdii Galmudug?
Waa inaan fahnaa xaqiiqada. Axmed Ducaale Xeef, madaxweynihii hore ee Galmudug, in la yihahdo xitaa waa la isticmaali karaa. Sababta waxa weeyaan laacib siyaasadeed hadda maaha. Laacibnimadii siyaasadeed xalay ku ekeed markuu soo saaray statementiga ama hadalkiisu, hadal siyaasadeed iyo duruufaha jira inuu xeeriyo, asagana sharciyadda uu haysto iyo dareenka shacabka Galmudug oo asaga raacsana inuu ka faa'iidaystay ahayd, laakiin si oo dareen cara labuu hadlay. Taasi waxay ka dhigan tahay marka mowqifkii marka hore asagu taagnaa oo ahayd dowladda federaalka ahaa inay xoog maamulkiisii kusoo gashay isagoo iyadoo fasax aan weydiisanin, asagana uu madaxweyne yahay oo waajib ay ku tahay inuu badbaadiyo maamulka. Mowqif noocaas hadduu asaga ku istaagnaan lahaa, xildhibaanada maanta Cadaadad tagay iyo dadkii kaloo taageersanaa oo dhan dhinaciisa ka iman lahaayeen. Marka waxaa furmi lahaa dowladda federaalka oo dhinacaha iyo Ahlu Sunna oo isla socda iyo Galmudug oo Axmed Ducaale Xeef wato, oo dooda halkaas ka bilaaban lahayd, oo in marka dambe wadahadalladu ay Axmed Ducaale Xeef inuu laacib kamid ah dadka ku jira inuu kamid noqo. Laakiin xalay markuu yidhi shirki Jabuuti waa saasuu ku dhammaaday, oo kamid ah waxyaabaha wanaagsan uu sheegin karay, isaga waxay ahayd moogtahay qaab odayeed inuu yidhaahdo waa la ila fahmi waayey waxyaabahan soo qabtay, wanaagan Galmudug aan gaarsiiyey. Ahlu Sunna urur diimeed in lala macaamilo oo lala heshiy aad u adag tahay weyaan. Marka waxyaaba asaga ku faani kara bay kamid ahayd. Marka markuu yidhi tiina waan burburiyey, dowladdiina khilaafkeedii meesha waa ka baxday. Marka isaga hadda gorgortankiisa maaha gorgortan macnaha hadda sameynay maaha, laakiin waxay kusoo hadhay hadda awooddu waxay kusoo hadhay saddex laacib ama saddex player ay kusoo hadhay. Waa dowladda federaalka ah, Ahlu Sunna iyo qabaa'ilka degan Galmudug oo ayagana laacibiin noqon kara. Marka intaas Qabaa'ilka doorka ay leeyihiin waxa weeyaan Ahlu Sunna qaabkay u dhaqantay ama fikirka Ahlu Sunna dadka dhanka ma sina qabaa'ilka degan Galmudug oo dhistay ama ku nool.
Qabaa'ilku doorka ay leeyihiin maxay tahay?
Marka Ahlu Sunna ma matali karta qabiilada. Dowladda federaalka ahana dee ayadu matalaad Soomaaliyeed weeyaan, matalaad gobol maaha. Marka in la isku keeno oo dood kale la furo oo la yidhaahdo okay, xilligii doorashadaa yimid, duruufahana waa yimaadeen iyo culayskan, see ay suurtagal u tahay nidaam Galmudug dib a u yeelato inaan dhisno saysan aan meesha fowda uga dhicin.
Marka sharciyada noocee loo adeegsanaya in la yihahdo madaxweynihii hore, madaxweynuhu xitaa haddii uu doorasho ogolaado, ma waxay ka dhigan tahay sida ay sheegtay badbaadu uu hadalka ugu dhawaaqay? Marka ma waqtigiisa idlaaday sababta aad u cuskanayso inaad tiraahdo markan madaxweynihii hore ha loo adeegsado?
Macnaa waxaa laga yaabaa inaysan erey ahaan hadda saacadda la joogo saxsaneyn madaxweyne ilaa la gaaro 15-ka bisha soo July soo socota. Waa madaxweyne, macnaa sharci ahaan waa madaxweyne ilaa laga gaaro.
Laakiin waaqiciga iyo duruufta hadda jirta macnaheeda taasaan ka soo qaada. Marka hadda doodda waxay tahay inaan fahno laba qodob asal ah. Qodobka koowaad waa in meesha aysan fooda ka dhicin, fooda inaysan ka dhicin, oo foodadaas hadday dhacdana Galmudug inaysan burburin, aase magacahaan ay u jirto markii hore magacahaan ay u jirtay, marka magacahaan meesha inaysan ka bixin oo nidaamkii federaalka meesha uusan ka bixin, iyo in laga tashado doorasho inay dhacdo, qof macquul ahana uu hanaankii siyaasadeed ee Galmudug u qabto. Waxyaabaha kaloo dhan markaas wixii ku dhex jiray noqonayaan.
Axmed Ducaale Geele Xaaf waa madaxweyne sharci oo la doortay sida la ogyahay. Meel uu isku casilay ama uu ku yiri waa tanaasulayna ma jirto. Saa daraaddeed dowladdu qaabka ay u wajahday doorashada Galmudug miyaan laga habboonayn?
Horta waxaa laga hadlayaa macnaa hadda habboonaasho waa soo dhaaftay, habboonaasho waa soo dhaaftay. Maxaa yeelay isagoo madaxweynihii sharciga ahaa oo sharciyaddii haysta oo ahlu sunno iyo dadaal sameeyey baa magaalo madaxdii uu joogay dadkii ay ahayd inay asaga ilaaliyaan oo nidaamkiisa ay ka dambeeyaan, dowladdii federaalka ee dowladdu isku dhacsanaan soo dhowey. Marka hadda waa laga yimid, dadku waa inay fahmaan ama inay anaa saxaafadna waxaa waajib nagu ah inaan dadka fahansiino meesha hadda ay wax marayaan. Duruufahaas oo dhan waa soo dhammaadeen. Hadda arrinta meesha ay ka taagan tahay waxa weeyaan waa in la yidhaahdo maxaa weji u noqonaya Galmudug hadda maxaa. Laakiin dowladda federaalka say u wajahda dowladda federaalka, madaxweynaha maanta uu hadlaya haddaad maqashay, dowladda federaalka fahankeeda hanaanka dowladda Soomaaliya iyo hanaanka dowladda Soomaaliya intii hadda processkan soo socday lagu heshiiyey waa kala duwan yihiin. Dowladda federaalka waxay rabtaa dowlad dhexe oo xoog leh oo go'aamada dalka u gaadha inay aasaasto, oo loo yaqaano marka political science laga hadlayo unitary government, oo maaragtay go'aamada dhan dalka ayada gacanta ku haysa, maamul goboleedyadana wax shaqooyinka loo diro oo serviceka ay kamid yihiin inay qabtaan. Laakiin nidaamka Soomaaliya ay ku socoto federaalka, federaalku waa dowlado kala awood badan laakiin wax isla qaybsanay oo siyaasadii, go'aamadii iyo miisaskii iyo waxaan. Marka dowladda waa inaan fahno dowladda hadda jirta booskeedu waa cad yahay, su'aal kama taagan. Booskeedu waxa weeyaan nidaamkii hore isbeddel in lagu sameeyay rabtaa oo nidaam cusub oo unitary la qaato. Marka taasna waa dood falsafadeed oo dalka dadka dhan u taalay noqon.
Laakiin madaxweynuhu isla hadalkaas aad sheegtaan sii raaco, madaxweynuhu ka hadlayay wuxuu yidhi oo uu ka hadlayay Jaamacadda Ummadda qalinjibin dufcadii 20aada oo howlgelintii jaamacadda 2014-kii kadib dufcadii ugu horreysay oo qalin jibisay, wuxuu yidhi madaxweynuhu maamul goboleedyadu way nagu maaragtay dhaleeceeyaan, nagu cadaadiyaan shaqada aan qabanayno la xiriirta nidaamka doorasho nidhahdee nidaamka federaal ee dalka uu leeyahay. Marka si ahaan haddii la yidhaahdo, ma nidaamka dowladdu ku dhaqantaa qaldan mise maamul goboleedan aqoon shaqadoodii?
Ma between the lines in aqrada la rabaa. Madaxweynuhu wuu caddeeyey, wuxuu yidhi dowladda xoog laan rabnaa, taasna inaan nagala shaqaystaan rabnaa, which means dowladda xoog la waxay ka dhigan tahay federaal ma rabno. Anigu waa oran karaa federaal waan rabaa, laakiin definitionka ama qaabka madaxweynuhu u qeexay dowladdu rabo waa dowlad unitary ah ama waa dowlad dhexe. Marka annaga waxaa u baahanahay doodda halkay ka bilaabanayso waxa weeyaan dadka siyaasadda stakeholderska ama siyaasadda saamileyda ka ah inay dib isoogu laabtaan. Hadda saamiley siyaasadeed waa soo koobnaanaysaa. Soomaaliya qaabkii hadda structureka ku samaysmaysa isbedelaa ku socdo, waa inaa dadka aan fahansiino ama dadku inay fahmaan Somaliland iyo Puntland oo ah nidaamyo qaan gaaray oo wada hadal geli kara, ama federaal ha la noqdo ama unitary ha la noqdo oo baab kala ah, iyo koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya marka dynamicskeedii waa bedelmay. Dowladda federaalka ahaa soo Hirshabelle ay gacanta ku dhigtay, Koonfur Galbeed ay gacanta ku dhigtay. Hadda qaabkay ku socoto, momentumka soo ku socdo, Galmudug waxay noqon doontaa qayb ka mid ah dad gacantooda soo geli doono. Jubbaland hadda waa iyadana waa question kaloo taagan. Marka dowladdana waxay rabtaa in nidaam dhexe oo dowladdu xoog loo awood yeesho in ayada ay gacanta ay ku dhigto, laakiin qaabka Soomaaliya nidaamkeeda federaalka dastuurka uu qoran yahay saas uu ka duwan yahay. Meesha markaa gaabka jira waxa weeyaan dadkii ay ahayd shaqooyinkan iyo waxa lagu heshiiyey inay oo hubiyaan in ay dowladdu sidan u dhaqantay oo baarlamaankii ah shaqadiisa uusan qabsanayn baarlamaankii. Marka waxaan u soconna waa dowlad awood leh oo executive oo dhexo shaqadeeda qabsata.
Hagaag. Haga, madaxweynaha Galmudug hadda sida la ogyahay wuxuu ku sugan yahay Godin Laba deegaanka la yidhaahdo. Xildhibaanada Cadaada laga soo doortay oo Godin Labe aan kala fogeyn labadaas deegaanna deegaankii joogaan. Marka mowqifkii Axmed Ducaale Geelle Xaaf wax ma ka bedeli karaan xildhibaanadaas Cadaada tegey?
Ilaa Cali, waxaan rabaa mar kale inaan ku celiyo Axmed Ducaale Xaaf Markuu Godin Laba xalay tegay uusan statementiga soo saaray, fursadu haysta waxay ahayd kaar wuxuu ciyaari karaa isagoo madaxweyne ah in magaalooyinkiisi lagu soo weeraray, xitaa quluubta dadka reer Galmudug intooda badan asagay la jireen. Laakiin asaga statement soo saaray, wuxuu yidhi khilaafkii dowladda dhexe iyo annaga naga dhexey, warqadda in akhrida umalayna, wuu dhammaaday. Marka which means, taas macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay in kaariskii asaga uu haysto o dhan meesha inay ku xalay inay statementkiisa inay ku baaba'een. Marka wax hadda ma loo hagaajin karaa oo ma loo hagaajin karaa oo ma la sharfi karaa asaga, xubin sharafeed ma la siin karaa, duruufihiisa khaaska oo ma la tixgelin karaa? Waxyaabahaas oo dhan waxay u yaalaan dowladda dhexe iyo Ahlu Sunna oo iswata ayay u yaalaan. Duruufo kale ma samaysmi karaan oo factoro kale meesha ma soo geli karaan oo qabiilada qaar ma oran karaan sidan wax kuma dhici karaan? Waa possibility, laakiin adiga waxaa laga rabaa in dadka inay fahmaan kaarkii Axmed Ducaale Xaaf iyo Galmudug halkaas ku dhamaan.
Hagaag, ra-iisul wasaariyaa tegey halkan oo Dhuusamareeba. Dhuusamareeb markuu tegey ra-isul wasaaruhu, sida la filayo ama caadiga ama joogsaas uu ku socdo waa inuu kulamo kala duwan qaataa. Wasiirka arrimaha gudaha nuuxin waayey oo keliya sababay in markii uu deegaankii tegey Xaaf macsalameeyey Dhuusamareeb. Marka ra-iisul wasaaraha doorka u bannaan oo halkaa ka muuqanaya muxuu yahay?
Dowladdu waa u caddahay mowqifka dowladda Galmudug: doorasha inay ka dhacdo, qof dowladda looyal u ah ama qof dowladda oo saaxiib la ah inay meesha geystaan rab. Dowladdu waa caddahay. Marka qaabka waddooyinka loo marayo, dowladda Soomaaliya waxyaabaha caawina waxaa ka mid ah sharciyadna waa haysataa oo dalka ayadaa sharciyad u haysata, legitimacy baa la yidhahdaa, lacagna waa haystaan. Dowladii horena waxay kaga duwan yihiin waa team wada socda. Waxyaabaha dhan factoradaas dhan waa caawin. Marka ayaga haddii caqliga ay isticmaalaan xitaa hadda qaabka wax loo dhisay qaab macquul u noqon doona, dadka dhan ay raalli ka noqdaan, ay wax xeeriyaan. Waxaa kaloo raba inaan kuu sheego, Galmudug even haddii hadda la dhiso, ilaa factorka Ahlu Sunna uu ka dhex baxo, waa koox diimeed oo qaab fikreedka nidaamka dawliga ah iyo adeega iyo dadka siday representation u kala yeeshaan waxa dhan aan fahansan, ilaa uu ka dhex baxo, Galmudug xaaladay ku jiri doontaa.
Dowladdu inay awoodna leedahay oo sharciyada ay haysato, inay lacag haysato, ma waxaa la odhan karaa in maamul goboleed mid kale rabo lagu duulo midba mar?
Anaga ma ka hadlayno waxa wanaagsan, xaqiiqadaan ka hadlayno. Waxaa la rabaa Soomaalida waxyaabaha ka khaldan waxaa ka mid ah xaqiiqada ka khaldan. Waxay marar badan anaga xaqiiqada naga khaldan, anaga ka mid dadka xaqiiqada ka khaldanay. Waxa weeyaan dowladdani nidaam bay samaysatay, nidaamkay samaysatay waxay rabtaa gar waaba sheegay, gar iyo gardarro inay ku dhaqanto, ma fahanti? Marka waa in dadku inay saas u fahmaan. Wax kale oo dowladdan ka hor iman karo oo sharciyada ku hayn karana ma jiro, because anagu fikrada ma dad aaminsan man fikr, waxaanu fikr iyo meelaan u soconay meelaan ka iman ma jiro, laakiin waxa kaliya organized waa dowladda.
Haddii sharciyadda Haddii sharciyadda la eego, Xaaf waa la doortay markii uu iscasilay madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariin Guuleed. Xaaf ma ahayn madaxweyne ku-xigeen bedelay madaxweynihiisii, muusan ahayn. Miyuusan xaq u lahayn inuu 4 sano dhammaysto ama 5 sano wixii?
Taas doodaas waxa weeyaan dadku inay fahmaan weyaan constitutionada adduunka dhan ama dastuurada waa cadiyin. Qofka 4 sano markay u qoran tahay, hadduu dhinto qofkaas ama uu wax noqdo, qofka kaloo bedelaya term cusub ma bilaabay, intii uu dhamaystiraa. Hadda same waxaa lamid ah madaxweyne Farmaajo, hadday wax ku dhacaan ama case asaga wax ku dhacaan, qofka hadduu qofka kale u bedelo inta termkiisu dhamaysana. Taas dadka in lagu wareeriyo maaha, waxyaabahaas oo kale ah.
Macnaha haddii oo inay wax gaaraan hadda maaragtay ma carabaabayno, laakiin haddii ay wax dhacaan tusaale oo doorasho dhacdo, doorashadaas ma waxay ka dhigan tahay loobin kastoo la galo
Doorasho waa doorasho caadi ma dhacayso. Doorasho dhacayso waxa weyn ilaa termkii kale laga gaaro oo qofkan uu bedelaa.
Hadda Xaaf doorasho caadi ah dhacday.
Marka Axmed Ducaale Xaaf Ma doorashadiisu waxay ahayd madaxweynaha meesha ka tegay iscasilay, therefore ada waa sii wadaysaa, laakiin xilligiisi kale markii la gaaro waa ka tegaysaa. Doodaas sharciyan iyo constitutionada waa caadi, adduunka dhan aa ku dhaqma, laakiin maadaama anigu meesha aan imid 4 sano kale ay bilaabanaysa, sax maaha, caqliga ma keenay ama dastuurada ama qaabka adduunka shuruucda u socota maaha.
Waayahay, dadka Xaafka agdhow ee weli xilalka haya ee xukuumaddiisa ah qaar aan la hadalnay waxay sheegeen in dowladdu ka shaqaynayso in Galmudug laba garab baa lagu ogaa saddex garab sii noqoto, oo aan ka wado Cadaadoo la fadhiyo, Dhuusamareeb oo hadda xaalkeedu sida aan ognahay uu yahay, iyo Xaafoo Gaalkacyo tegi doona, sababta oo ah carqalad yar xitaa maysan abuuri karin maalmaha u dhiman, ilan xaq uu leeyahay qofkii.
Taa waa foodo, macnaa mid ka mid aha waxyaabaha dhici karay ka mid tahay, lama diidayo, waa fooda la yihahda inay jaantarogan Galmudug ka dhacdo oo waxbay suurtageli waayaan. Waxaa suurtagal ah ra-iisul wasaaruhu markuu tago iyo Ahlu Sunna inay isfahmi waayaan, ma garat? Waa foodo, waa possibility, wax dhici karo la diidi kara maaha. Laakiin hadda playerada ama laacibiinta jooga waa labada Ahlu Sunna iyo dowladda Labadaas oo labadooda midkii gaar u organize garaysan yahay, qabiiladaas soo raaci kara. Marka in Galmudug la dhisana waa dhici karta oo dowlad ka hana qaada Galmudug, qofku rabo madaxa ka noqdo ama dowladdu qof ay wadata ha ka mid noqdo ama qof cid kale ay wadata ha ka mid noqdo, inay fooda dhacdana waa dhici kartaa. Marka labada possibility waa wax dhici kara waay. Marka xildhibaanadaas qaabkay u hadlayaan dee wax diidi karaa ma jiro.
Anagoo soo koobayna hadallada madaxweynuhu bandhigyada uu ka jeediyo maamul goboleedyada qaar iska tuurnimada ay u arkaan. Sida hadda wararkii ugu dambeeyay ee maanta madaxweynuhu sheegay maamul goboleedyada la xiriiray, iyadoo xaaladda loo joogana qalinjimin ay ahayd, ma wax sii fogeynaya maamul goboleedyada mise waa wax tusinaya shaqadooda?
Adi waxaa laga rabaa inaa fahanto hadda halkaan marin maamul goboleedyada ma hadda jira. Maamul goboleedyada waxaa ka dhiman Jubbaland. Jubbaland halkay ku dhamaataan arkeena. Marka xiriirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu significant waa isbedelayaaba. Galmudug hadda hadday ku daraan, Jubbalandna dhiman. Marka Galmudug iyo Somaliland saan kuu sheegay waa xaalad kale. Marka horta sheekadii maamul goboleedyadii waxa waa barnaamijka waa soo dhamaaday, laakiin dooddu waxay ka taagnaan doontaa war qaabka loo socdo oo stateka qaranka Soomaaliya uu u socdo qaab waari doona oo jiilasha soo socda ay ka faa'iidaysan doonaan oo dowlad madani ah miya. Su-aasha marka dadka la rabo in Soomaaliya ka naxaya oon kursi u soconin ama dareen kale oo shaksi ahaan qabin ama caqligooda uusan qodnayn ay isweydiin inay isweydiiyaan ay tahay, caqligooda qodayn inay isweydiiyaan waxay tahay: qaabka aan u soconno hadda ma yahay qaab naanfacaya? Su-aasha hadda, su-aasha meesha taagan. Marka maamul goboleedyo iyo sheekooyinkaas waa soo dhamaadeen dowladda nidaamka.
Ugu dambeyntii, haddii dowladdan sida ay rabtay ay ku guuleysato oo ah nidaamkii iyaga ka horreeyey ee madaxdii joogtay in laga takhaluso, haddii ujeedadu tahay, maxay micno leedahay? Sababta oo ah inta la ogyahay waqtiga u haray inay tagaan iyo wixii lamid a. Marka in dowlad kasta ku mashquulso duminta maamul goboleedkii xilka kaga horreeyey iyaga marka la eego, haddii dowlad kasta ku mashquulsho shaqadii loo baahnaa, micnaha in la israaciyo oo dowladdu dadii geystay maamul goboleed ay maamulaan, ma waxay jawaab u tahay inuu dalku israacay oo federaalkuna awooddiisii caddahay, maamul goboleedkiina cadiya?
Antaa waa kuu sheegayba, waxaa dadku waa inay fahmaan annaga 60kii aan waxaan qaadan xorriyad, dowlad madani aan lahayn oo la isdooranayo. 69kii ilaa 90kiina dowlad kaloo military aan soo gaarnay, waa burburay, ilaa hadda burburkii baan ku jiraa. Marka caqliga dadka Soomaalida ah level dowlad waarta ya oo constitutionka lagu dhaqmo in la gaara asal ah. Wadadii hadda ma ku taagana? Ma ku taagni. Suurtagal ma tahay dadku inay is urursadaan oo laisku yimaado la yidhaahdo si caqliyeysan sidan mana anfacaysee waddo saxaan qaadna? Waa suurtagal, laakiin hadda weli waxbaa maaragtay systemkii iyo qaafkareedkii bulshada iyo wixii oo dhanaa khaldan. Dadkeenu dowladda way khaldan tahay, waddaday ku socoto waddo dastuurka waafaqsan, aragtida ku socota aragtina anfacaysa maaha. Meesha laga imanay dadka baa siyaasadda oo ku jira meesha laga imanay waxa weyn: aniga maxaan dan leeyahay, kursigan meeqaan joogaya, meeqaan lacag heli karaa, meeqaan. Marka jiil cusub inuu dalkan qabsado maahane, ama kuwan hadda jooga intii lagu soo gaaray in wax lala habeeyo maahane, duruufaha iska jira.
Axmed Cabdi Haadi ayaa aada u mahadsan oo barnaamijkan Wardheere qeybtiisa falanqeynta ee arrimaha Galmudug ee xiisadda cakiran ee wax ka sheegayey.